Walaal, duco muhiim baan ku hayaa. Ducadani waxaan hubaa haddaad ku ducaysato, deyntii lagugu lahaa in Ilaahay uu yacni kuu fududeeyo, aada gudid, Ilaahay kuu sahlo. Walaal, deen ma laguu leeyahay? Hadday jawaabtaadu tahay haa, Rasuulka sal salam ayaa wuxuu barayay Mucaad binu Jabal. Mucaad bu wuxuu ku yiri Rasuulka sal salam: "Alaa ucallimuka ducaa'an tadcuu bih, low kaana calayka mithlu jabali Uxudin daynan la addaahu Allahu canka." Mucaad, maku barayaa duco haddaad ku ducaysato, low kaana calayka mithlu jabali Uxud daynan, haddii lagugu leeyahay, korkaaga ahaaday yacni buurta Uxud oo deen la eg, la addaahu Allaahu canka, Ilaahi wuu kaa gudayaa. Ducadaani ma ku barayaa ayaa Rasuulku ku dhahay Mucaad. Mucaad muxuu yidhi? Rasuul Allow, haa, waa diyaar. Markaas waxaa Rasuulku ku yidhaahday Mucaad: "Qul yaa Mucaad, Mucaad dheh, allaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaau, biyadika alkhayr, inaka calaa kulli shayin qadiir, irxamnii, raxmaanu addunya waalaakhira waraxiimuhumaa, tucطiihimaa man tashaa watamnacu minhumaa man tashaa, irxamnii raxmatan tugniinii bimaa can raxmatin man siwaaka. Allahu akbar! Waa duco aad iyo aad u muhiimsan oona laga baahanya dhammaanteena inaan markaa ku ducaysano, siba kuwa deynta lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay: Allaahumma maalika almulk, Allow waxaa tahay maalika almulk, mulkiga midka u sugnaaday, maaligkiisa yacni leh, tu'tii bixiya, almulka mulkiga, man tashaa ciduu doono siiya, wa tansicu ka yacni ka siiba, almulku boqortinimadu, miman tashaau ciduu doonana wuu ka qaadayaa, ciduu doonana wuu siinayaa, wa tucizu man tashaa wuu ciseynayaa, wa tucizu man tashaau ciduu doona ayuu markaa ciseynayaa, wa tudilu man tashaa ciduu doona ayuu markaa dulaynayaa, biyadika alkhayr, intaasoo dhan biyadika alkhayr, gacantaada waxay ahaatay khayr, innaka Allow calaa kulli shayin shay walbo qadiirun waad kartaa oo waad awoodaa. Raxmaanu dunyaa, adduunkan Allihii, raxmaanu dunyaa, raxmaanka adduunka, waa Allaha naxariista badan ee iyo wal aakhira aakhiro, wa raxiimuhumaa labadooda u naxariista, tucdiihimaa siiyaa labadaba, man tashaau ciduu doono, wa tamnacu ka reeba, minhumaa labadooda, man tashaau ciduu doono. Adduunya aakhiro wuxuu isugu darayaa ciduu doono, wuxuu isugu darayaa adduunya aakhira, wuxuu u diidanayaan uu ka reebayaan ciduu doono, adduunya aakhira uu ka reebaya. Yacni adduunya aakhira waxaa laga wadaa inuu Ilaahay adduunyada kuugu barakeeyo, dhibaato ku tusinin, xoolo ku siiyo, xoolahayga adigana Ilaahay kuu barakeeyo, aakhiran ku siiyo ama ku geliyo jannadiisa. Irxamnii, ii naxariiso Allah, waa bari duco weeyaan. Raxmatan waa ducadii weli socoto, naxariis oo tuqniinii iga kaaftoomayso, iga deeqtoonayso, bimaa iga deeqtoonayso, bihaa can raxmatin naxariis kale, man siwaaka keyrka ahayn. Yacni Ilaahu ii naxariiso, naxariis aan qof kale keyrkaagii ahayn iga deeqtoonayso, Ilaahay naxariiso. Yacni dadka inaad weydiisato oo naxariista, wax ii kaalmee, wax lamidka ah, waxaad Ilaahay aad weydiisanaysaa, aad dhahaysaa: Ilaahu arrintaa noocaas inaan samayn lahaa, Ilaah iga kaaftoomay, iga deeqtoonsi, yacni oo dadka inaan weydiiyo wax, Ilaahu adaan kaa magangelay, naxariistaada iga dhig mid aan ku deeqtoomo, aan ka kaaftoomo dadkaba kale. Marka waxaan khaldan naf iyo shaytaan bay ahaadeen.
Waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ducadani qaybta ugu horeyso waxaad ka heli kartaa suurat Aali Cimraan: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaad ka helaysaa suuradda Aali Cimraan. Inta kalena waa isla ducadii la socoto. Marka insha Allah waxaana khaldayna nafi shaydaan bay ahaadeen, waxaasaana fa min Allah. Hada billahi tawfiq, salaamatu llahi wabarakaatu.